In badan waxaa la lahaa haddaa Muuse Cabdalle kursiga siisaan Berbera la weerarayaayo ha siinina ayaa la lahaa. Waar markii aan buurta galay ciidankii buurta galuun baan dejinaayay. Niman Habar Jeclaana waan u qaylo dirtay. Runta marka laga hadlayo dejin bay ahayd. Ka maanta jooga odaygiisa jufadaa haddii aan ahay looguma dul qaadan doono wax garab qudaxyayna oo beelaha dulmi ka ah dhirbaaxada u horraysa cudda ku dhufanaysa kow baan ka ahay, taana ku talagala. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Maanta halka kan waxaa ka muhiima duco iyo hambalyo iyo dardaaran suldaanka lagu sagootay oo lagu hambaliyay. Marka ugu horraysa suldaanku aniga waa suldaankaygii. Waxa uu suldaankan ku qayb ka lahaa inaan soo dhoweynta hore galo, waayo marka hore suldaanku abtina waa yahay, oodna waa nahay. Sidaa daraaddeed waa suldaankaygii, waa Suldaan Jibriil Cabdillaah. Sidaa daraaddeed waa suldaankaygii Jibriil Cabdillaah ku abtirsadaa, hooyaday baa ah Iidla Jibriil iyo Cadaawo Jibriil waa walaalo. Markaa waa suldaankaa weeyaan. Waxaanu leenahay markaynu dalka soo gallay salaadiintu tiro kooban bay ahayd, cuqaashuna tiro kooban bay ahayd. Waxaanu idin leenahay dhaqanku hadduu batay, dhaqanku beesha ama beelaha yuu kala kaxayn. Dhaqanku ha isku soo dhoweeyo, ha walaaleeyo, mudanta ha siiyo isku soo dhowaansha beelaha. Dhaqanku hadduu batay yuu noqonin mid ay beeshu kala fogaato. Xilka lagu egmadana Ilaahay ha kugu asturo. Intaa waxaan ku darayaa xigta waa ood. Waxay yidhaahdeen waa suldaan noocaasa, waa Suldaan Ismaaciil Jibriila, waa Ciise Muuse, waa Awala, waa ruuxaba ood baa ka dhowe. Maxaa odhan weydeen Muuse Cabdalla idinku ood xiga ku dara? Xigtana waa ood abtiyaal. Waxaa kalaan idinku darayaa walaalayaalow, dadku maanta wuxuu mudan yahay in la isku soo dhoweeyo dhaqan iyo siyaasiba. Qolada iyo abtiyaasha anigu waan ku dhex jirayoo way i dhaleenoo in badan waxaa la lahaa haddaa Muuse Cabdalle kursiga siisaan Berbera la weerarayaayo ha siinina ayaa la lahaa. Muuse Cabdalle Berberana weerari maayo, beelna weerari maayo, dhaqanna weerari maayo. Laakiin system baanu haysnay xukuumaddaanu haysaynana Garxajis baa ugu badnaa. Qaar baa abtiyaasha igu yidhi sawdigii buurta galay. Waar markii aan buurta galay ciidankii buurta galuun baan dejinaayay. Niman Habar Jeclaana waan u qaylo dirtay. Runta marka laga hadlayo dejin bay ahayd. Markii laygu yimi Ciise ay igu yimi Habar Jeclo, waxay iigu daray maalintay ii yimaadeen ayaan habeenkii gaadh iyo kamaanbooste galay. Waxaan is idhi Habar Jecle isku kiindiliyoo qaarba intay meel u galaan habeenkii bambooyin ku tuuri. Laba habeen baan ku hayo ilaa Burcaan haddana agaasiman anba bixiyey. Doorada wanaagsan bay ayay ila galeen, sharaf bay ila galeen nimankaa Habar Jeclo. Soodhihii kacay ayay baktiiyeen. Qoladan kale Ciise Muuse abtiyaasheena way qaateenoo iyana sharaf bay ka galeen, waana mudantiin. Waxaanu leenahay runta marka laga hadlayo siyaasaddii maanta qayb iyo xukun ahayd way tagtay. Ka maanta jooga odaygiisa jufadaa haddii aan ahay looguma dul qaadan doono wax garab qudaxyayna oo beelaha dulmi ka ah dhirbaaxada u horraysa cudda ku dhufanaysa kow baan ka ahay, taana ku talagala. Way idin og tihiin maanta Berbera iyo waddanka haddaanu nahay reerkaa waxaa la yidhi oo uu yidhi hal digteerto oo madaxtooye ah idiin samayn maayo. Degaan baanu nahay annagoo ta Ciise Muuse loo sameeye Berbere iyo halka iyo wasiirba ayuun baanu la leenahay.
Waayo dee degaan baanu nahay, taana ku talagala. Xukuumaddu maanta waa inay xukuumad nabadeed noqoto, dhaqankuna waa inuu dhaqan nabadeed noqdo. Wixii inaga lumay waa inaynu agaasinno, beeluhuna waa inay walooloobaan. Annaga yoomaldiin baa la yidhi awal raace Muuse Cabdallan odayadoodii. Horta dee annagu niman awal ku abtirsada baanu nahay. Waxbay weerarayaan iyo waxbay arbushayaana ha naga eegina. Suldaanka Allah ha barakeeyo. Abti waa kula shaqaynaynaa, aniga suldaankaygii baa tahay. Ciise Muusihii la sheegay ayaa oo waa isku ood baynu nahay. Muuse Cabdallena wixii kaaga aadan ku darso. Ninka caaqilka ah, ninka suldaanka ah, ninka dhaqankii ummadda halkii uu joogaba waxbuu wada yahay, ciduu waxuma aha. Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigaa gaaban, waan idin salaamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.